Xogayaha dalladda ururada siyaasadda Somaliland, Injineer Xamse Oday, ayaa ka hadlay xeerarkii doorashooyinka la xidhiidhay ee maalintii shalay ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland. Waxaanuu sheegay in xeerarkaasi ay u dhigeen qaabkii ugu mudnayd ee bulshada wada anfacaysay. Xogayuhu waxa uu intaasi ku daray in xeerarkaasi ay xuquuq isku mid ah siinayaan ururada cusub ee siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Waxaana uu sheegay intaa macnaheedu ay tahay in ay gelayaan doorasho kasta oo ka dhacda dalka. Dhinaca kale, waxa uu golaha wakiilada Somaliland ee uu ku laaban doono xeerkani ay ugu baaqay. Dhinaca kale, waxa uu golaha wakiilada Somaliland ee xeerkani uu ku laaban doono uu ugu baaqay in aanay faragelin, isla markaasna ay sidaasi loo dhigay ay isku dhaafiyaan. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Waxaanu ogeyn bishii ugu dambeysay iyo bilii dheeraadkii ugu dambeysayba waxaynu sugaynay xeerka ay soo saari doonaan golaha guurtidu, kaasi oo ka soo bilaabmay oo ka yimid golaha wakiilada. Waxaanaad ogeydee xeerkaasi inuu lahaa in ururo badankooda, ururo fara badani ay ka soo horjeedeen, dad badan oo muwaadiniin oo reer Somalilandana inuu xuquuqdooda ka qaadayay xeerkaasi. Marka waxaa alxamdulilaahiya in shalay 8-dii bisha ugu dambayn golaha guurtidu ay soo saareen xeerkaas. Waxaanaanu soo dhoweynaynaa xeerkaa, waanaanu uga mahadnaqaynaa sida ay u garteen inay ilaaliyaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dhammaan ururada siyaasadda oo matala bulshada reer Somaliland.
Waayahay, qaabkana ay guurtidu u dhigeen ma yihiin qaabkii ay danaynayeen ururada siyaasadda?
Walaal, de waxa weeye xeerku horta marka xeer laga hadlayo, xeerku waxa muhiim oo basic ah mar walba de inuu, ma garanaysaa, muwaadiniinta reer Somaliland uu xaq sooro. Waxaanu dareemaynaa intaanu xeerkan ka akhrinay iyo intaanu xeerkan ka aragnay inuu yahay mid dhammaan muwaadiniinta xaq sima siinaya. Waanaanu soo dhoweynaynaa, waxaanu u aragnaa annagu inuu yahay sidii annagu aanu markaa ka filaynay inuu xeerkan noqdo.
Waayahay, xeerku markii uu ka soo gudbay golaha wakiilada idinku waad ka hor timaadeen oo waad qaadacdeen, kana waad soo dhoweynaysaa sidaas sheegtay. Marka maxay ku kala duwan yihiin labada xeer?
Labada xeer de walaal waa laba xeer oo horta isku mid ah, oo labadoodaba waa xeer 14. Waxaanaynu ognay in amendment lagu sameeyey xeer 14, oo xeer 14ku dee taariikh buu leeyahay, wuxuu ka soo bilaabmaa 2001-dii. Mar labaad baa lagu sameeyey amendment, 2011-kii bay ahayd. Mar saddexaad baa amendment lagu sameeyey 2021-kii. Kii 21-kii waa la isku afgaran waayey, dabeetana 2011-kii, 2011-ka lagu noqday. Maantana waxa weeyaan 2023-ka ayaa mar saddexaad la isla gartay in amendment lagu sameeyo. Waana dee shuruucdu waxay maraan darajooyin bay maraan iyo darajooyin kala duwan ee dowladda iyo waxyaa kala duwan ee dowladda baa wada la xeerkan. Wakiiladu ka soo bilaabaa, guurtida u tagaa, madaxweynuhu tagaa, madaxweynaha saxeexa finalka. Marka ilaa iminka xeer muu noqon, laakiin xeerkan qabyada ah waanu soo dhaweynaynaa. Wuxuu kaga duwan yahay xeerkii hore, xeerkani wuxuu meesha ka saarayaa in gobollada dadka tirada badani ku nool yihiin iyo gobollada populationku uu yar yahay inuu labadaba siinayey markaa xuquuq isku mid ah. Xagga gobollada xuquuq isku mid ah buu siinayey, laakiin xagga bulshada iyo tirada bulshada ku nool gobollada muu siinaynin xuquuq isku mid ah. Iminka laakiin qof kastoo reer Somaliland meeshuu doonaba ha joogee codkiisa waa la tirinayaa, waxaana ay ku kala baxayaan ururada siyaasadda ee 13-ka ahi ka ugu cod bata ee codka ugu faraha badan le ka keensada bulshada reer Somaliland minbar ilaa galbeed iyo labada xisbiya iyaguna dee keena tirada ku xigta ayaa noqon doona xisbiyada qaranka ee si toosa u mateli doona siyaasadda dalkan iyo ummadda reer Somalilandba.
Waayahay, ilaa hadda waxaa lagu jahwareersan yahay bal cidda gelaysa doorashada cidda ay tahay. Xeerku sidan muxuu halkaa ka dhigayaa?
Walaal, dee xeerku ma sheegayo cid doorasho gelaysa. Taasina dee xeerka shaqadiisa ma. Xeerku waxa weeye, xeerku wuxuu ka hadlaa waa xeer. Xeerkana waxaa loogu talagalaa inuu sanado badan iyo muddo dheer uu dadka u adeego, uu bulshada dee ma garanaysa xaalad kastaba markaa uu shaqeeyo. Marka xaaladan iyo duruuftan jirta dee xeerkan shaqo kuma laha. Ee wuxuu ka hadlayaa waa mustaqbalka guud ee doorashooyinka iyo dee arrimahaasoo dhan. Waxaa arrintan doorashada xaqu leh ee komishanka doorashooyinka, waa arrin farsamo, laakiin xeerkan wuxuu sheegayaa in xaq iyo xuquuq siman ay leeyihiin 13-ka ururba, 10-kii urur ee hore u jiray ee soo baxay cusbaa iyo saddexdii xisbi ee liisanku ka dhacay oo loo aqoonsan yahay inay yihiin xisbiyo hore.
Markaa doorashada xaq u leeyihin waa
Dee doorashada kastee dal ka dhacaysaba xaq bay u leeyihiin. Waxaa xeerka ku qoran doorashooyinka dee la gelayo waxa weeyaan waxaa u horeynaysaa doorashada axsaabta, Waxaa ku xigaysa madaxtooyada, golayaasha deegaanka. Sidaasay doorashooyinka xeerku uu sheegaya ay yihiin. Laakiin waxa weeye iminka maadaama oo ay 13 kuba yihiin 13 entity oo isku mid ah oo wax walba ka siman, oo ka siman muxuu ahaa xag muxuu ahaa doorasho iyo xag liisan iyo dee xuquuqda uu liisanku siinayo dhammaantood ay tahay.
Marka waxaad leedahay ururada siyaasaddu way ka qayb galayaan doorashadii madaxtooyada ee iminka siduu xeerkan dhigayo?
Xeerkan wuxuu siinayaa xuquuq isku mid ah.
Haddii markaa taa macnaheedu miyaanu noqonayn doorashada way gelayaan baad ujeedaa?
Dee haa, waxa weeyaan haddii doorasho la gelayo, doorashadii la gelayaba way ka qayb gelayaan ururada siyaasaddu.
Way Xamse, qaar ka mida ururada xeerkan way soo dhaweeyeen, qaar ka midana way kasoo horjeesteen.
Yes.
Bal maxaa idinkala maxaa soo kala jeestay
Dee waqtigaasi duruuf buu iska lahaa, waddankuna wuxuu ku jiray duruuf markaa adag baynu xaaladaasi waajahaynay. Laakiin imika dee duruuftaasi way isbedeshay, waddankuna dee duruuf ka duwan duruuftii hore ku jiraa. Ururaduna markaa dee cidiba sidii ay markaa u arkaysay xaaladdaa lagu jiray ayay uga jawaabaysay. Imikadan laftigeedana dee waxa weeyaan urur walba wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu dee sida uu u arko uu markaa ka falceliyo. Laakiin inta ugu badan anigu inta aan ilaa imika aan war ka hayo, ururada siyaasaddu way soo dhoweynayaan arrintan. Xisbiyadii hore ee uu xeerkuna sheegayay inay yihiin xisbiyo horena iyana way soo dhoweeyeenoo dee waynu aragnay, khaasatan xisbigii hore Waddani iyo xisbigii hore UCID oo labadooduba ka mid noqonaya ururada siyaasadda. Waxaanan leeyahay wixii imika ka dambeeya waa inaynu u jihaysano in xeerkaasi marka uu ka gudbo golaha wakiilada ee uu u gudbo madaxweynaha, madaxweynuhuna seexo, in 12-ka urur ee isku midka ahi ay isku dan noqdaan wixii markaa ka dambeeya oo ay u diyaargaroobaan sidii doorasho ay markaa dee uga shaqayn lahayn inay dalkan ka dhacdo.
Waayahay, xeerkii imika wuxuu ku laabanayaa golihii wakiilada ee markii horena uu ka yimi, oo qaabkii markii hore uu kaga yimi idinku aad qaadacdeen. Iminka maxay tahay fariintaad u diraysaan?
Fariintaan u diraynaa waxa weeye dee golaha wakiiladu waa niman waxay u badan yihiin dad dhallinyaraa, siyaasiyiin dalkan jecel, dad dee aqoon-yahana bay u badan yihiin, dad muwaadiniin oo reer Somalilandna weeye. Waxaanu leenahay fadlan walaalayaal, dee waxaad tihidiin xildhibaanadii dalka, waxaad matashaan 50 milyan ee Somaliland ku nool, waxaad tihidiin representativekii ummadda. Marka inaad ka shaqaysaan waxa ay danta ummadda ku jirto oo aad xeerkan hore iskaga gudbisaan, islamarkaana aydan dib u taaban ee bahalkani uu idin dhaafo oo uu idinka gudbo baan ayaan idiin soo jeedinayaa. Waxaanay fariintaydu ay tahay, hore xeerkani dee buuq badan buu u dhaliyey, iminkana xisbiyadii hore aad ka soo jeedeen qaar badan oo idinka midii way soo dhoweeyeen, ururadii siyaasadduna way soo dhoweeyeen oo ah dee intatiyada xeerkani uu saamaynta ku leeyahay. Marka haddii saamileedii siyaasadeed ee arrintani ay khusaysay ay soo dhoweeyeen, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad idinna aad si duuduuba ku ansixisaan xeerkaasi oo idin dhaafo.
Waayahay xog haye, ururada siyaasaddu waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland, bal waxyaabaha aad ka wada hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Niyow walaal, 6dii bishii koowaad ee 2024-ka ayuu madaxweynuhu 4tii galabnimo meelaha fariin noo soo diray xafiiska xoghaynta madaxweynaha, warqadaasoo laygu soo hagaajiyey. Dabeedna warqadaasi waxay ka hadlaysay in 10-ka urur siyaasadeed uu madaxweynuhu martiqaad u fidiyey, uu doonayo inuu arrimo kala tashado, inkastoon markaa ajandaha naloo sheegin. 7dii bishana oo ku beegnayd maalintii Axadda ayaanu la kulannay madaxweynaha oo la fadhiisannay 11kii subaxnimo. 11kii subaxnimo ilaa 2dii galabnimona waan wada joognay madaxweynaha. Ajandaha koowaad ee kulanka madaxweynuhu noogu yeedhay waxay ahayd arrintan siyaasadeed inagu soo korodhay ee aadka u muhiimkaa, islamarkaana dee muxuu ahaa culayska weyn leh ee ah isfahamka Itoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay wada gaadheen, inuu nooga warramo, warbixin naga siiyo, noo sheego sida ay arrintani ku timid iyo waxa ay iska fahmeen iyo sida uu isagu u arko, annagana na weydiiyo markaa taladayada iyo waxaanu ku kordhinayno. Intaas horta kulanka ku saabsanaa. Annana dee mar kasta waxaad ogtihiin oo nagu culus marka laga yimaado dee arrintaa weyna dee kale madaxweynuhu noogu yeedhay inaan mar walba ka hadalno doorashada.
Muxuu idiin sheegay aan la ogeyn bulshadu ogeyn? Maxaase idinku aad u gudbiseen?
Dee bulshada madaxweynuhu la hadlay isagoo Itoobiya jooga oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya isaga fadhiyaan markay heshiiska seexanayeenna wuu la hadlay. Markii uu yimid ee dalka uu ku soo noqdayna wuu la hadlay madaxweynuhu.
Annana markuu noo yeedhay madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inta uu bulshada u sheegay, oo runtii aan u arkada inay tahay intii ugu muhiimsanayd ee laisu sheegi karayey. Wuxuu noo sheegay madaxweynuhu inay isfaham ay wada gaadheen dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, isfahamkaas oo ah in baddeenna ay naga karaystaan 20 kilomitr oo baddeenna ka mida, halkaana ay magaranaysaa ciidankooda ay saldhig military, ciidamada mariniskooda ay soo dejiyaan, inay dekadda Berbera isticmaalaan ganacsi ahaan, ganacsiga ugu badan, in markaa waxyaaba badan oo details oo heshiisku ku jirana dee la eego. Marka annagu waxaanu soo jeedinay madaxweynaha, isna uu nala qaatay, in isfahamkan inta aan la saxeexin ee baarlamaankeenna iyo howlahaasoo dhan aanu marin, in dad aqoon-yahana khubaro ah ku takhasusay badaha, cilmiga badaha, cilmiga istiraatiijiyadda, cilmiga international relationska, sharciyada caalamiga ah, dadkaasoo dhan in laga talageliyo oo la eego, dabeedna markaa la saafo baalkaasi, in markaa loo dee laga hadlo, markaa sharcigaasi la gudbiyo lana saxeexo. Sharciganna waxaa ku jira dee wixii ugu weynaayo Somaliland ay sugaysa ama isfahamkan oo ah aqoonsiga Somaliland. Waxa weeye Somaliland waxaad ogtay 33kii sannadood u dambeeyey inaynu joognay meel go'doona. Xeerkani wuxuu ama isfahamkani wuxuu ina siinayaa inaynu furnaano oo dunida aynu u furanno. Marka annana dee waanu soo dhoweynay, laakiin waxaanu ku dhiirigelinay inay u baahan tahay arrintani in still ma garanaysaa khubaro iyo dad baadha ma garanaysaa lagala sii tashado ay arrintu socoto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.